Waa berigii hore saaka dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday waxa ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, taasoo ka mid ah degmooyinkii dhowaan ururka Al-Shabaab laga saaray muddo tobanaan sano ah oo gacanta ku hayeen. Goobjoogayaal ku sugan degmada Galcad ayaa Risaala TV waxay u sheegeen in weerar kadib oo qaraxyada uu ku bilowday halkaas uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya oo degmadaas ku sugan iyo dagaalamayaasha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Goobaha fariisinka ah ee weerarka lagu qaaday ayaa si gaar ah waxaa ugu sugnaa ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Mareykanka uu tababaro, waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaatay in ka badan 3 saacadood, kaasoo u dhexeeyay ciidamada kumaandoosta xoogga Soomaaliyeed ee Danab, kuwa Gorgor, ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay taliye ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, sidoo kalena ah abaanduulihii guutay 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo dhinaca dagaalamo soo gaaray, waxaana markaasi aada u adag xogta in la helo maadaama isgaarsiinta inta badan deegaanada lagala wareego Al-Shabaab ee markaasi aada u adkaato in markaasi la helo. Waxaana sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aan la hadalnay ay sheegeen in hadda howlgallo ay ka wadaan aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, isla markaana fariisinkii ay ku sugnaayeen weli ay gacanta ku hayaan. Goorsii horeysan Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen inay markaasi la wareegeen degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo warkaasi beeniyay ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid ururka Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen. Maalmihii lasoo dhaafa Al-Shabaab ayaa bilaabay inay weerar qaraxyaha ku qaadaan saldhigyadii horey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in markasta ay ka feejigan tahay weerarada kaga yimaada dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkiina saaxiibayaal waa naga inta.